Jabhadda Bilweynta Subeer Awal ayaa maalinimadii shalay toole casuumad lagu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana u sameysay goosha Subeer Awal loona yaqaano Goosha Isaaq iyo sidoo kale Suldaan Badmadow. Waxaana u dhacday macsuumadaasi loo sameeyey hadaladii lasoo jeediyey sida tan.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumadana daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhowaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Inantayada qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ee boqoradda ah, inantaasaan u mahad celinaynaa. Dhammaan Subeer Awal oo dhanna waanu mahad celinaynaa. Ciidankayaga madaniga ah ee Subeer Awalna waanu mahad celinaynaa. Ciidankaa waxaan leenahay waa ciidan aanu leenahay, cid kuma adeedanayno, cid kuma gardaroonayno, laakiin waa ciidan jira oo siday kuwa kale u jiraan u jiraya. Dhammaanna waxaan idiin sheegaynaa ummadda Somaliland dhammaanteed, waxaan u sheegaynaa ciidankayagaas inay ciidan jira yihiin, ciidan dalka wax ka taraya yihiin, ciidanka ummadda wax u qabanaya ay yihiin. Waxa mahad iska leh Ubax oo ah inan qaaliya iyo taliyahayaga ciidanka Master Qalbi Wareen ayaa mahad iska leh, iyo dhammaan inta meesha nala joogtay inamadaasi. Dhammaan waxaanu idiin sheegaynaa inay saa u soconayso hawluhu, say u kala horeeyaan loo kala wadayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumadana daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal. Ninkaasaanu ku ognahay ciidanka Subeer Awal, bilowgiisana isagaa lahaa, tacabkiisana isagaa lahaa. Waxaa joogta xaggan iyaduna boqoradii Subeer Awal oo gooshibaa taagan, iyadaan hadalka ku wareejinaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay ciidamadii madaniga ahayd ee Super Power Subeer Awal yeelan doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhowaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Dhaqanka aad baan ugu faraxsannahay, moraal bay noo tahay, waxay noo tahay niyadhis, waxay noo tahay guubaabo. Wax kastoo naloo qabto waxaa nagala weyn hambalya ayna la yidhaahaan dadkayagu. Waanu difaacaynaa, heegan baanu nahay. Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garo GT is the best video production.
Lagu arag abaalxumo axdiga lala galo ilaashada gubti Sacad Muuse iyo Habar Aw.
Subeer Awal guddidoodii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee uu hogaaminayey jananka iyo boqorkii halkan agteeda jooga. Waxaa kaloo noola joogta libaaxadii Subeer Awal oo malaha mataqaanaa libaaxnimana qof baa lex ka rigtee, waxay ka soo jeedaa halkii loogu adkay, waa reer Nuur Xaashi. Waa ninkii la yidhi afla nacayba Nuur Xaashi baa awdaa u rogee. Marka waxaan leenahay ku xasaabnina waxa weeyaan maanta halka waxa wada jooga haddaan maqashay gooshii Isaaq, ninka kale isla hadlayaan waxa weeyaan ninka la yidhaha libaaxa Subeer Awal. Aarkii Subeer Awal. Halkaa waxaa soo fadhiya ninka la yidhaha Guuto Liqe, ninka kale fadhiya waa Golo Mariye. Halkaa waxaa jooga Kaara Dile, ragga wuu dhan yahay.
Maasha Allah, aad baan salaamayaa, waan ku faanayaa raggayga iyo reerkaygaba.
Wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq sidooddoodaba. Reer Sheekh Isxaaqoo wax nabad laydhaa ma jiraan. Nimanka Daarood laydhaa xabad baa inaga dhaxaysa, way noo soo bareereen. Haddaanu nahay annana Subeer Awal diyaar baanu nahay, jarankiina waa kana dhinac taagan, ha loo diyaar garoobo. War Daarood waxaanu leenahay bal naala soo afuufa way waxa haysaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.